Horta arrinka e-fiisaha ee inta badan maalmahan beryahan doodiisu taagnayd baan hal qodob baan kaa odhanaya. Tan aad leedahay kacdoon iyo ama xukuumadda maanta Cabdiraxmaan Ciro ayaa kacdoon lagu sameynayana, hal qodob baan kaa odhanaya. Labadaas hadalkaagu labadaas su'aaloodun buu daaran yahay. Horta arrinka e-fiisaha, dee dowladda Soomaaliya oo iyadu aan ogolaansho dowladeed mooye wax kaloo awooda aan lahayn ayaa iyadoo dana dhaqaale kale ama uga faa'iidaysanaysa, maadaama kaalmadii dunida ee ay ku tiirsanayd aynu ognahay in ay inteedii badnayd meesha ka baxday, ayay isku dayday iyadoo markaa inta badan shacabkeeda ku cadaadinaysa. Ujeeddada ugu horreysa ugu weynina ay tahay inay Somaliland kula dagaalanto. Markaad wax doonayso caqabado waad la kulmaysaa, oo arrinkan e-fiisuhu wuxuu ka mid yahay caqabadaha Somaliland dagaalada loo isticmaalayo ka mid yahay. Markaad wax doonaysana wax kastoo kugu yimaado inaad adkaysigeeda iyo magaranaysaa dee qorshaheeda yeelataa. Marka taa e-fiisuhu shacabka reer Somaliland adkaysigeeda uu leeyahay, ama Ethiopia ha ka soo dego ama dhamal fiise ha bixiyo ama tuu doona ha yeelo. Hawaduna ma aha dee garoonkii iyo dhulkii meelaheenii aynu dee isku ereeryan jirnay, waa meel xasaasiyahoo maaha meel territory iyo awood dowladeed iyo madax bannaan iyo waxaas ka shaqayso. Hay'adaha hawada badqabkeeda qaabilsanina Soomaaliya iyo Somaliland labadaba way wada hadleen, meel lagu farakacyaar maaha meeshan, iyo waxaa heshiis ku tihiin ayaa laydinka rabaa inaa hawada ku wada maamushaan, waana soo bixi doontaa. Intaa ka horeysana shacbiga reer Somaliland 30 sano ka hor iyagoo bannaanka yaalla oo dowladdii Soomaaliya ee dowladaha Afrika ugu awoodda badnayd awooddeedii u isticmaashay ayay isdhiibi waayeen. Maantana e fiisa yar iyo ma garanaysaay oo lagu caqabadaynayo socdaalkooda ama dadka reer Somaliland waddanka u dhoofiya waxba u noqon maayaan, waana iska dhammaan doontaa. Tan ilaadeero waa tidhi xukuumadda Muuse Cabdiraxmaan Ciro ayaa kacdoon wajahaysana, inaadana waxba kama jiraan. Somaliland waa dal dimuqraadi ah, dadku ay xornimo hadlaan. Dadka reer Somaliland xitaa xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee ay ka mid tahay waxyaabaha ay kula dagaalameen waxaa ka mid ahaa xorriyatal qowlka ama hadalka, waa dad u xora. Markaa hadalkaasuna waad la yaabaysaan meelaha kale Soomaalida ama degalada kale Soomaalida. Waana wix kastoo markaa cillad farsamo ama technical waa la xallin karaa, laakiin mid baad xarfaan imika ku noqoteen qoladiina Soomaaliya midnimada beenta ah taageera ee aan waxba ka jirin, waayo hadday run tahay dee inta midnimada aaminsan baa ku heshiin lahayd inaa markaa shacbiga reer Somaliland saa isaga hor keeni lahaydeen.
Way Cabdiraxmaanow, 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 way
Berigii dhoweyde xukuumaddii hore aa isticmaal iminkana tii iminkana tii halkaasna kaga baxaya in yar iminkana tii berigii hore qolada mucaaradka iminka xilka haysa ayaad odhan jirteen ku kacaay wakadaawada oo buuqaa dee social media ka wada jirteen iminkana tii bay
May su'aasheeda su'aasha ugu dambaysa, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, siyaasi way siyaasi, su'aasheeda ugu dambaysa adoo raacsanaya, su'aasheeda ugu dambaysa.
okay Okay.
Miyaad Miyaad dafiraysaa siyaasi Cabdiraxmaanow xukunka qoladiina xukunka joogta inaad ku fashilanteen inaad amniga Somaliland caasimadeedii amni ka dhigtaan, oo aynu ognahay in habeen walba dileel ka dhacaan oo dadka lagu dilo aan cid dilaysaa la garanayn?
Haye walaal. Soo daa.
Miyaad dafiraysaa in shacabkii Somaliland ee aad u dhaarateen aad dabinad qaadi weydaan inay safaradii caalamka ay si nabadgelyaha ku gooshaan oo lagu qasbay oo lagu cadaadiyey inay fiisii qaataan ood ku fashilanteen? Miyaad dafiraysaa in iska horimaad ama conflict uu soo wajahay qabaa'iladii xitaa Somaliland galbeedka markaynu eegno sida Samaroon iyo Ciiso camal oo ay Somaliland xallin kari weyday inay qabaa'iladii xitaa u galgarqaado ay xalliso? Miyaad dafiraysaa in maanta kacdoon qabaliyeysan uu ka dilaacay Somaliland ilaa Hargeysa ilaa Wajaale oo maanta ay gelgelinayso simadii hadlayaan oo dagaal dadku cilaaminayaan oo qoryaha la soo qaato oo ay xaaladdu meel xun marayso oo aad ku fashilanteen inaad waxaasoo dhan dabartaan? Miyaad iska indhasaabaysaa fashilkaa idinku dhacay?
Waa si wanaagsan walaale. Dee kolley adiguna sibaad u aragtaa, anna sibaan u arkaa. Arrinka e-visa horaan uga jawaabo, ku noqon maayo iyo socdaalka. Tan kalena su'aashaydii horun bay daba socotaa. Ma jirto walaal, waxaa iminka aad akhriyaysaa oo dhami waa dee Hargeysa iyo Somaliland malaa'igu kuma noole, dad bini'aadana ku nool, waa la isku qaldamayaa. Wixii dee tiisu dhammaatay sababtu doonto ha u dhintee wuu dhimanayaa, waana dee la xalinayaayo wixii la soo qaban kara ee markaa dil geysta waa la soo qabtaa intooda badan.
Laakiin hore laakiin horey uguma aynaan baran Cabdiraxmaan, laakiin horey uguma aynaan baran dhacdooyinkan dhacaya, horey uguma aynaan baran.
Maraykan iyo okay. Walaal, adigunbaa iminka dee malaha soo sidan u dhigayo oo ka deeyo platform ka deeya iyo meel qabsatay.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Horena way u dhici jirtay, Maraykan bay ka dhacdaa, Yurub bay ka dhacdaa, Yurub bay ka dhacdaa.
Way way Cabdiraxmaan, way Way.
Wax weyn maaha. Arrinka
Way Cabdiraxmaan, way inoo wareejinaya.
Waxaan kaga baxaya arrinkan dee xagga Saylac baad iyadana su-aal ugu dartay, taasuna arrinkaa buugga iyo systemkaana Somaliland labada beeloodba dowlad bay u tahay, iskama hor keenayso, iskumana dirayso, dhinacna lama sifanayso. Mas-uuliyad iyo dowladnima saaran si badqab ahoo sharciga Somaliland waafaqsan baa buuggaana loo soo bandhigi doonaa marka qalabka ku jira laga saaro iyo danaysa.
Waayahay. Waayahay. Halkaa idhinka daba Waa dhamaysan maya. Sultan.
Way. Way, sii daa, way garyaqaanow, sii daa. Waxaa kugu xigi doona madaxweynaha ku wareejinaya. Sii daa, ku soco.
War Kabtan Ruush iyo madaxweyne BH iyo ragga kale ciyaarta horta waa salaamayaa. Horta waxa maanta aynu falanqaynaa arrinta saaran waa arrinta horta Somaliland. Somaliland horta muddo 35 sana bay jirtay ama maamulkaas shaqaynayay. Maadaama Soomaaliya sida kale ay xoogaa dowladdeedu ahayd wiigiska ahayd, weliba qaybtan dee Muqdisho, dowladana ay ka dhalatay. Muddadaa 30 iyo horta shantaa sana waxa laga shaqaynayey oo waddanka wax weeye dhibaato ku ahayd, ama argagixisaha lasoo hubeeyo ama ummad kale wax weeye lacagaha la siiyo, la yidhahdo dhibaato iyo wax weeye dowladda diida qaraxyo geysta. Horta sabab waxa u ahaa reer Waqooyi Bari maalintii wax weeye ay maamulkooda dhisteen, Somaliland iska saareen baa horta waxa meesha ka baxay wixii la odhan jiray ama qarax ha noqoto ama dhibaateyn kale ha noqoto. Waxaana meesha ku caddaaday in waxaan oo dhan laga soo abaabulaya Hargeysa. Hargeysa maadaama laga soo abaabulayay intaas, intii markay meesha ka baxeen dowladnimada Soomaaliya grow up bay samaysay, kor bay u kortay, horumar badan oo xagga nabadgelyada iyo xagga waxa weeye dowladnimada bay gaadhay. Waxaa ka mid ah in deyntii la cafiyo, waxaa ka mid ahaa in waxa weeye hubka cunuqabateynta la iska qaado, waxaa ka mid ahaa in arrintii ahayd e fiisaha la dhaqangeliyo, waxaa ka mid ahayd arrintii dekedaha badda Soomaaliya in la dhaqangeliyo. Waxaaba waxa sabab u ah waa nabadgelyada. Yaa marka ka shaqaynayay? Nimankan Somaliland sheegta ee maamulka halkaa degana baa waxay ka shaqaynayeen 35-taa sano Soomaaliya wax dowladda ka dhacay si halkaa chance uga helaan. Waad ogtihiin maalmahan ama sanadkan hadda u dambeeyey ama kii hadda ka horreeyey 2024kii, every year January marka la gaadho riwaayada been baa lasugu sheekeeyaa. Cabdiholo aqoonsi baa helaynaa. 2024kii, 2023kii, 2022kii, sanad walba January marka la gaadho waxaa la odhanayaa aqoonsi baa bilaabanaya, dowladnimaa bilaabanaysa, dadkii baa la waalaya. Mar Etoobiya la isku qaado la yidhaahdo waxayna siinaysaa aqoonsi, mar geli kore kore la isku qaado, mar waddanka yaraha kale muxuu ahaye Chinaha u dhowaa la isku qaado. Waa last 5 years ku dambeeyey weeye. Sanadkan waxaa la bilaabay in la yidhahdo Maraykan baa aqoonsanaya. Maraykan cid iskama aqoonsado. Waad ogtihiin wixii waxaan ka shaqaynayey oo Twitterada qorayey oo beeshan beenta la taagnaa, ama David William, Tom Cruise, David Beckham, Thomas Miller yay ahaayeen? Waa wada Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi, adna Ilaahay kuma samadiida Cabdiraxmaan Ciro. Wixii baa intay magacyada inoo bedesheen ba waxaa layska dhigayba niman caddaana iyo Maraykan. Maadhowta markii ninka la yidhaahdo Almaski oo locationkii furay, wixiiba waxay ku caddaadeen dad Hargeysa fadhiya iyo fadeexad baa waxa weeye soo gashay the social media. Kala la samaystay wax la yidhaahdo bill number oo inta gobolka lagu sameeya waxaa la yidhahdaa 3922 baa la yidhahdaa. Marka ay leeyahay halkaasaad gelaysaa 3992 oo ictiraafka halkaas marayaado 6da December waxaa la yidhaha aqoonsanaya. Waxyaalaha waalida ee beenta ee riwaayadda ee wixii markaad raacdid go'af go'aya Hargeysa wax yaala location laga sameeyey horta ku nool weeye. Waaya, maxaa maanta dhacay?
Waa kaalay Soomaaliya hadda maxaa yeelay?
Muud inoo gal inaad ku soo gaadho doodii, muud inoo gal.
Maxaa dhacay maanta? Maanta waxaa dhacay meeshii in dhibaatadii ay ka shaqaynayay 34-ta sano ama 35 sano iyaga inay ay ku bilaabatay. Number one, Saylac oo nimanka Ciise goosteen oo yidhaahdeen adeer anagu aanu go'aynaabo, Jabuuti baan ku darsanaynaa. Arrintii markay hadal ka keeneen in dowladda Etoobiya ciidamadeedii ay soo gelisay meesha leega Jaale oo lainoo dhaqdhaqaaq, wax dhaqdhaqaaqi kara ma jiraan. In ninkii Muuse Biixi ahaa ama nimankii Habar Awal oo de hormuudka goonigoosadka ahaa iyaguna halkaa ula bixeen waxoodii oo yidhaahdeen dee dowladda ku dhawaaqaynaa. Yaa soo hadhay? Habar Jecloo daa walba iyadoo aan waxba hayn meesha walba saddex habrood baa dee manaafacaadsan jiray, iyadiina qorfo lagu soo ooday. Garxajis laba u kala jabay, waxay u kala jabeen Ciidagale iyo Habar Yoonis. Ciidagale sideedaba dee nimankii hormuudka u ahaa bay ahaayeen Cabdiraxmaan inuu soo baxo ama Garxajis waa wada mucaarad. Raggoodii social media ka odayeynayey, kuwii odayaasha u ahaa ee ninka la odhan jiray Jaambiir iyo Caddo Gude iyo Jaamac Shabeel iyo halkaasay u baxeen. Yaa ku soo hadhay marka? In yar oo waxa weeye Habar Yoonisa. Habar Yoonisna dee Somaliland deegaanka la yidhaahdo dee wax awooda kuma leh. Nimanku Etoobiya ay degeen, awoodooda iyo xoogooda xaggaas jira. Yaa marka meesha maxaa ku soo hadhay marka? Meesha marka waxa ku soo haray intaa yar iyo yaroo Habar Awal oo weliba Ciise Muuse ay doonayaan inay systemka la riixaan. Meeshaasi waynu ognahay hadda caawa arrinka hadda xogaalka ay soo gaaray waxa weeye nin la oran jiray Qalbi Wareen hadda caawa ciidamo inuu la galayba buurtii nimanka la yidhaahdo berigii Cabdiraxmaan la fuuli jiray ee Goda Weyn. Berri waxay u badan tahay halkaa in la isku dilayo qoladii Muuse Cabdalle ay degaysay gobolkan Saacila Guulabaa la yidhaha walba inan layaal baad haydeen. Meeshaasi niman yahow markaa waxay ku socotaa burbur. Cabdiraxmaan laftigiisu waa isdhakinayaa, wuxuu isu dhakinayaa de ninkan wuxuu saxeexay midnimada Soomaaliya saxeexay, wuxuuna saxeexay Soomaaliya member ka mid inay yihiin oo maamul goboleed ka yihiin. Laanna caawa waad arkayseen qoladii African Coopka inay soo qoreen oo yidhaahdeen maamul goboleedka Somaliland baan la kulanay, maadaama arrintii EVC ay dhaqan gashay, tii baddu dhaqan gashay. Cabdiraxmaan marka maalmaha soo socda wuxuu ku dhawaaqayaa midnimada Soomaaliya in lagaga dhaqmayo gobollada waqooyi, meel loo socdaana ma jirto. Marka qoladii Habar Awal ee waxaan daa walba khiyaaliga iyo riwaayadda waday ee oo inta yaxaaska waday waabaa ku beriyey. Iyagana kolley caawa dee abaabul bay wadaan, ma aqaan desay wax isaga celin doonaan. Kolley dee nimanka malaha aad xabadda ay isugu fiican yihiin maaha. Haddaan Ilaahay farad kale u dirin oo afar iyo meelaha intay wax soo kareystaan horena wax noo tuurtuura baasha shaqaanada ahayd mooyaane, wax weyn oo hadda kulley meesha ka socda ma jirto. Laakiin meeshaas dee burburkii iyo dhibaatadii ay Soomaaliya ku wadeen 34 sano, caawa waxay godeeda taallaa waa Hargeysa, Burco iyo Berbere. Dhinac kasta dab baa ka ololaya, dhinac kasta dhibaata ka taagan. Dhaqaale ma jiro, dowladnimo ma jiro, horumar ma jiro. Beentii yarayda haddii meel yaroo waxaynu ku noolahay balcad yaroo muhiim oo haddii geeska Afrika wixii waa isku dhamaadeen. Qaadkii cidhiidhi buu galay. Itoobiya laftigeeda qaadkii waa joojisay. Maalmahan hadda reer Waqooyi Bari bay lahaayeen mirooga wax nooga soo diro oo marka xaaladu jiq weeye. Dhinac kasta meel loo dhaqaaqa male, meel loo ekada male. Marka waxaan ugu baaqanaa de kolley gobolkan Togdheer waa gobol waqooyi bariya weeye. Sanaagna de isaga inta yaray ka degaan degmada Ceelaf Weyn iyaduna waa xamsideena inay kusoo biirto. War dowladda cusub iyo maamulkan cusub waxa weeye horumarka badan ku tallaabsaday, kusoo biira, dadkiina wax la qaybsada. Waxba yaan laydin wareerin, waxba yaan maalin walba laydin oran aqoonsi 34 5 sano. Ilmihii berigaa dhashay baa carruur dhalay, kuwaasaa kuwa sii dhalay. Maalin walba ictiraaf beena, waxaan jirin, waxaan soo socon, dad aan waxweye ilbaxayn, dad aan waxweeye horumar samaynayn. Dee waxa tilmaada rayaal bilaadanku inay isdhegaystaan baa fiican. Caqliyadda yaan lagu ciyaarin, caqliyadda yaan la baastoladayn, dadka sharaftooda yaan lagu ciyaarin. Beentu lug bay leedahay, lugtaa marka la qabtana waxa weeye dee way dhacdaa. Waynu ognahay caawa meel allaala meel loo ekado iyo meel xidhna ma jirto. Ilmaada hayaal markaa dadkiina u soo noqda, dalkiina u soo noqda, haba cuqdad ha isgelinina. Soomaaliya oo dhan baa isdishay, reer walba waxa weeye dhibaata waa gaadha. Cid hibanaysa wixii dhacay hadda 2023 u dambeysay lasaad ka dhacay deegaanka ma jirto. Ma hibanayno, ma lihin annaga cid baana dishay, cid baa wax nagu samaysay ma lihin. Waa wax iska dhaca weeye. Marka 35 sano inaad lafa wadataan weli Soomaali baana dishay iyo xaasidnimo ka shaqaysaan, war wax la dhegaysanaya maaha. Qarax iyo wixii aad soo diraysanna marka haa qarax iyo wixii aad Soomaaliya u diri jirteenna dee waa iska dhammaado wataan.
Waa inoo
Horumar iyo nabadgelyo barwaaqo socota waa inuu soo celiyey.
Waayahay. Soo dhawaada saaxiibayaal. War bal shaashadda horta inoo garaaca, live goolkan inoo qarxiyo ilmaadiriya. Madaxweyne, ma joogtaa BHO?
Waa joogaa, waa joogaa.
Siida waxaan dhacaya seebay kula muuqdaan? Xagee bayse ka socdaan hawlahani? Siida.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Waa bal horta qolka shaashada garaaca oo share gareeya oo repost dhaha. Musharax madaxweyne Kabtan Ruush, musharaxa qolkiisii baynu joognaa. Waa musharax u sharaxan